Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo soo hesho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Fanaanada caanka ee Hodan Cabdiraxmaan Dheere dhowaan waxay ka soo degtay magaalada Hargeysa, iyadoona si ballaadhan loogu soo dhoweeyey. Jacaylkeedii Mursal Muusena halkaasi ay kula kulantay. Haddaba sawirada inanta Mursal Muuse ayuu dhashay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan ayaa gebi ahaanba waxay soo jiiteen indhaha dadka, iyadoona halkaasi jacayl saa'id ah ay kusii qaateen lamaanayaashan Hodan Cabdiraxmaan Dheere iyo weliba seegeeda Mursal Muuse. Haddaba in yar nala daawo kilibkan yar oo markii ay madaarka ka soo degayeen laga duubay Mursal iyo inanta ay u dhashay Hodan Cabdiraxmaan. In yar nala daawo muuqaalkan.
Mawaahib. Wallaahi Mursal say uga egtaa ma aragti. Mawaahib habo.
Haddaba Mursal Muuse goordhoweyd ama saacado ka hor waxaa bartiisa Instagramka uu soo dhigay sawirkan, isagoo ku soo qoray: "Xuduudaha kala fogaaday, jacaylkani xaadir keenay, xiisay igu badinayaan Hodan Cabdiraxmaan", oo uu dabcan ula jeedo intay kala maqnaayeen Hodan iyo isaguba inuu jacaylku uu ku sii saa'iday. Dabcan jacaylkan hadda yimidna uu xiise gaara uu kusii badinayo. Daawadayaal, waa jacaylo ama lamaanayaal in muddaha kala maqnaa oo dabcan dhowr bilood aan is arag, taasoo hadda keentay inay aad isugu xiisaan, halkaasina uu jacaylkii ay isku qabeen uu kusii laba jibaarmo. Dabcan annagu waxaan idin leenahay jacaylkiinu ha waaro oo isku nagaada. Intaas ayaynu rabnaa inaan kusoo koobno barnaamijkeenna aynu ku eeginay jacaylkan kusii laba jibaarmay lamaanayaashan Hodan Cabdiraxmaan iyo weliba Mursal Muuse. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkeenna kale, waa anigoo Saacid Hono sewdaleh. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.